Waxaa sii kordhaya dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Muqdisho, iyadoo saacadaha soo socda la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ka tago gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booqashadan la filayo ayaa imaanaysa xilli weli socdaan wadahadallo iyo waanwaan ay hormuud ka yihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo doonaya in xal siyaasadeed iyo mid amni lagu soo afjaro xaaladda jirta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa guriga Sheekh Shariif gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo halkaasi ugu tegay inay qayb ka qaataan dadaalada lagu xalinayo ismariwaaga jira. Wadahadalladan iyo wadaxaajoodyadan ayaa diiradda saariyey sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida caasimadda, laguna hortegi lahaa xaalad kasta oo keeni karta isku dhac ama qalalaasa amni. Waxaa muuqatay in dhinacyadu ay dadaal weyn gelinayaan sidii loo heli lahaa is-afgarad lagu qanci karo. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa ammaanta ah mid degan, isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaana si caadi uga socda inta badan degmooyinka caasimadda, waxaana la dareemayaa jawi ka duwan maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen walaacyo ku saabsan dhaqaaqyada ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, ila xogogaal ah ayaa sheegaya inaan weli la kala qaadin ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaaladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo maalmihii dambe ku sugnaa meelo isku dhow oo ka tirsan degmada Cabdicasiis. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ilaalada Sheekh Shariif ay ka goos adeegeen ka bixitaanka ama ka guurista goobaha ay ku sugan yihiin ilaa laga gaaro heshiis isfahna oo buuxo oo ku saabsan arrimaha amniga. Taas waxay sababtay in wadahadalladu sii socdaan, iyadoo labada dhinacba ay muujiyeen taxadar iyo feejignaan. Inkastoo aan lasoo sheegin wax iska horimaad ah ama markaasi dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka dowladda iyo ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Goobjoogayaal ku sugan degmada Cabdicasiis ayaa sheegaya in ciidamada ku sugan aaggaasi ay ku jiraan xaalad deganaanshaha, islamarkaana aan la arkin dhaqdhaqaaqyo muujinaya xiisad cusub ama dagaal. Waxaana sidoo kale lasoo sheegaya in odayaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ay xiriiro joogtaa la leeyihiin dhinacyada ay arrintan khusayso si loo xaqiijiyo wadahadallo markaasi laga gaaro khilaafka jira. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si dhow ula socda xaaladda, maadaama dhacdooyinka noocan ay saameyn ku yeelan karaan amniga iyo nolol maalmeedka bulshada caasimadda. Qaar ka mid ah shacabka ayaa muujinayo rajo iyo dadaalo socda ay horseedi doonaan xal degdeg ah, halka kuwo kalena ay ka baqayaan in dhinacyadu ay ka horumariyaan danta guud tooda gaarka, islamarkaana uu dhaco mar kale iska horimaad dagaal oo dhexmara xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xeebta Liido oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan Muqdisho maalmaha fasaxa iyo gaar ahaan Jimcaha ayaa la sheegaya in maanta aysan tegin dadkii badnaa ee caadiga ugu damaashaadi jiray xeebta Liido. Ganacsatada iyo dadka ka shaqeeya adeegyada xeebta ayaana sheegay in dhaqdhaqaaqii dadweynaha uu ka hooseeyo sidii lagu yaqaanay maalmihii hore ee Jimcayaasha. Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa doorbiday inay guryahooda joogaan ama ay yareeyaan dhaqdhaqaaqyadooda, iyagoo sugaya sida ay xaaladdu isku bedeli doonto saacadaha iyo maalmaha soo socdo. Inkastoo amniga guud uu yahay mid degan, haddana dareenka taxadar leh ayaa weli ka muuqda guud ahaan caasimadda. Indhaha siyaasiyiinta, bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda ku wajahan kulamada socda iyo booqashada la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tago guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badan ayaana arrinkan u arka tallaabo muhiim u ah dejinta xaaladda iyo xoojinta kalsoonida u dhexaysa dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Iyadoo xaaladdu weli tahay mid isha lagu hayo, haddana wararka hadda la helayo waxay muujinayaan in xoogga la saarayo wadahadal iyo isku soo dhowaansho iyo xal nabadeed. Taasina waxay abuuraysaa rajo ah in xal laga gaaro xaaladda jirta. Wixii war iyo faahfaahin dheeraada oo kasoo baxa kulamadaas iyo wadahadallada xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, halkan isha ku haya. Adiga ayaa noqon doona qofka koowaad ee xogteenna hela.